Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sagaalaad ee qeybta 60aad ee gobolka Bakool, ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallo qorshaysan oo ka dhan ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool. Ciidanka deegaanada sida gaarka howlgalka kaga fuliyeen ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Dhowrey, Garsmaamow iyo sidoo kale Ceelfiiqow, halkaasoo ciidamadu ay ku burburiyeen talisyo cusub oo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen. Sidoo kale, intay howlgalka ku guri jireen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku qaarajiyeen mid ka mid ah maleeshiyaadka dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, kaasoo isku dayay inuu weerar kusoo qaado ciidamada dowladda, ayagoona sidoo kale ka furtay hubkii uu watay. Sidoo kale ciidanka ayaa gacanta ku dhigay qalab dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay u isticmaali jireen waxyaalaha qarxa. Taliyaha ururka 95aad ee guutada sagaalaad ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, Isaaq Maxamed Ibraahim, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgalladan ka dhagaha dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ee iminka sida xawliga kaga socda gobolka Bakool. Si kastaba hatee, waxaa soo taraya howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo saacadii lasoo dhaafay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wadeen deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Bakool, halkaasoo ay fariisimo ku leeyihiin dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.